بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة لله على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين. ودرسي أفراد كتابك متن أبي شجاع، wuxuu ka bilaabmayaa qowlka musanifku raximah allahu tacala leeyahay: faslun wa sharaa'iط الtayamumi khamsatu ashyaa. Waxaynu weli ku guda jirnaa tahaarada iyo axkaamteedii. Waxaynu soo sheegnay tahaaradu markii koowaad in loo kala qaybinayo tahaara macnawiya iyo tahaara xisiya. Tahaara xisiyadana in loo kala qaybini, ama waxaan ujeedaa tahaara daahira iyo tahaara baatina, oo baatinada qalbigii loogala jeedo. Tahaarada daahirada ahna waxaa loo kala qaybin tahaara min alxadath iyo tahaara min alkhabath. Tahaara min alxadathkii iyo haddana loo qaybin tahaara min alxadath alakbar iyo tahaara min alxadath alasqar. Waynu soo aragnay intaba. Tahaaro kaleo haddaba tayamum la yidhaah baa jirto oo iyagu aan qeyb gaara ahayn, laakiin tahaaradii xadadka labadiisii qaybood, akbar iyo asqar, bay bedel ka noqotaa iyadu. Waa tahaaratu tayamum, tayamumka tahaaradiisii weeyi. Maxay bedel ka tahay? Tahaaratu alxadath alakbar waalasqar. Sidoo kale tahaaratu alkhabathna bedel bay ka noqotaa, soo maa? Ya miyaa diideen? Tahaarat alkhabath bedel kama noqoto tayamumku. Inaynu kitaabadii horena kusoo ishaarnay baan u malaynay. Wuxuu yihi: wa sharaa'iط atayamumi khamsatu ashyaaa. Tayamumka ma gebagabaysiga tahaaradiisu. Tayamum waxaynu ishaarnay inuu yahay erey carabiya oo bimacna alqasdi. Fatayamamuu saciidan ayiban, saciid ama dhul ama ciid daahira raadsada. Tayamamuu u qasta oo doonta oo raadsada wey. Cibaadadii haddaba masaxaad, famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum, wejiyadiinna iyo gacmihiinna ku masaxadii, masaxaaddii wejiga iyo gacmaha la masaxayey baabay culammadii tayamum u bixiyeenba, ama maaratay waxa weeye lisaankii shareecada tayamum loogu magacaabayba. Markaa tayamum oo asalkiisa hore raadsi iyo doonasho ahaa ayaa maanta masixidii wejiga iyo gacmaha la masaxayey loo bixiyey oo shareecadu ay u taqaanaa. Wa sharaa'iط tayamumi, tayamumka oo soomaalidana xaggeenan gebagabaysi laga yidhaahdo, shuruudihiisu khamsatu ashyaa'a, shan shardi weeye. Kow, wujuudulcudri, cudurdaar inuu jiro, bisafarin safar ku ahaaday, aw maradin ama xanuun ku yimi. Waa in cudurdaar jiro, iyadoon cudurdaar jirin lama gebagebaysan karo. Cudurdaarkii waa inuu ama safar yahay ama xanuun. Waa in ama xanuun jiro ama safar jiro. Halkaa waxaa soo baxaysa haddii aan labadaa midnaba jirin tayamum ma jirayo, oo iyadoon safarba lagu jirinoo la degan yahay oo la negi yahay, haddii biyo la waayo ka waran, miyaan la gebagebaysanayn? Waa la gebagebaysan, laakiin noqon maayo tayamumkaasi mujzi, mid qofka ka gudan noqon maayo haddaanu safar ku jirin ama xanuun jirin. Waxaa la doonayaa markuu haddana biyo helo ama uu maaragtay markuu biyo helo inuu dib u weysaysto oo usaani mar labaad salaaddii u tukadaa laga dooni. Markaa safar waxaa loogala jeedaa baa la isaga laftiisu inuu qofku musaafir yahay khasab ma ahee. Safartan waxaa loola jeedaa man kaana bixaysu yanduru fiihi wujuud lmaa, aw man kaana bimakaanin yaglibu fiihi faqdu lmaa. Qof jooga meel biyo la'aantu ku badan tahay ayaa safarka loogala jeeda. Wain kuntum mardaa Aw calaa safar, aayaddaa labada cudurba sheegtay. Qofku waa inuu xanuunsanayo ama uu safar ku jiro. Markaa safarkaa waxaa laga wadaa baa la yidhi, ama sababta safarka loo magac dhabay, inta badan qofku markuu musaafirka yahay uu biyaha waayaa. Marka qof kasta oo meel ay ku badan tahay biyo la'aantu jooga, halkuu deganaaba ha noqoto, miyiga iyo baadiyahaasu meel degan yahay, biyo la'aantaa ku badan, kaasi wuu iska gebagebaysanoo way ugu filantay. Kan kale ee isagu biyaha waayey se meel biyo la'aantu ku yar tahay joogay, isaga laftiisu wuu gebagebaysanoo tayamumkii wuu ku tukan, hase ahaatee kuma filla, isaga kuma fillaanayso. Waxaa la doonayaa markuu biyihii helo inuu dib de waxa wey haddana u weysaysto oo uu salaadihii soo celiyo uu tayamumka ku tukaday. Maxaa yeelay aayaddu dee laba qolo unbay sheegtay, labadii qolona isagu kuma jiro. Wain kuntum mardaa aw calaa safar, labadaa qolo ayuunbay aayaddu sheegtay, kana kuma jiro. Safarkiina waxaa lagala mid dhigay dhammaan cid kasta oo biyo la'aantu ay ku badnayd. Haddaba wujuud lcudri waa in cudurdaar jiro bisafarin aw maradin, safar ama xanuun labadaa mid ahaan waa in cudurdaar ku jiro. Wa dukhuulu waqti asalaa, waxaa kaloo tayamumkii u shardiya salaadda in waqtigeedii la gaadhay. Salaad buu doonayaa inuu tayamumo, waa in waqtigeedii la gaadhay. Salaaddii aan waqtigeedii la gaadhin waan u tayamumayaa lagaa yeeli maayo. Maxaa yeelay waxani cibaadadan tayamumku gebigeeduba waxa weeye waa daruuro, dan baa tidhi, waa dahaaradani ku tidhiya. Iyadoon waktigii salaadaba la gaadhinna dee dan ku tidhi gebagebaysa ma jirto. Horta waktigii ha la gaadho adigoon biyo haysan, markaasay markaa dani ku tidhi uu tayamumkii noqonaya, dani kubadday u noqonaya. Wa dukhuulu waqti salaa, waqtigii salaadda waa in la gaadho. Wa talabu lmaa, biyihii waa in la raadiyo. Adigoon biyihiiba raadinin waan iska gebagebaysanayaa lagaa yeeli maayo. Dadkii haddaba saddex qolo mid ahaan bay noqonayaan. Qof biyo og iyo ku malaynaya ama isla waa la heli karaa, iyo ku og inaanay biyo jirin. Xagga dambe aynu markaa waxaan ka bilowno. Ka og inaanay biyo jirin oon meeshan biyo laga helaynin miyaa raadi la odhan? Haddii raadi la waa iska ciyaar ciyaar bay noqonaysa. Markaa ka inaanay biyo jirin og ee huba, kaa waxba raadi loo talabulmaagu isaga shardi u noqon maayo. Kii lahaa way dhici kartaa in biyo la helo, isaga maxaynu leenahay? Raadi. Wuxuu ka raadin marka hadduu meel bannaana jooga baa la yidhi hareeruhun buu eegi, meelaha cagaarkiiyo wax uga muuqdaanna aad buu usii yar fiirin, iyo meelaha shimbiruhu duulayaan iyo ayuu aada ugu fiirsan. Halkiisaa waxba inuu ka dhaqaaqay isaga lagu kalifi maayo. Dadkan la socdana wuu weydiin, war yaa biyo hayaa buu odhan, yaa biyo haya. Hareerahana wuu eegeegayo, isaga intaasaa ku filan. Hadday meeshu kala dhaadheer tahay oo ay waxa weeye qayb godan iyo qayb dheer iyo maarata wax ka qarsoon yihiin, wuu yar socsoconoo hadday dee meel taagi jirta taagga wuu fuuli, hadduu meel sare saaran yahay wuu soo dhaadhiciyo bal hadda xagga hoosena wuu yar eegi. Ilaa markaa waxa weeye haddii markaa dee dhulku aad u kala fogayay fogaani maayo. Waxaa la yidhi meel qayladhaantu ka soo gaadhayso ayuunbuu ku ekaanaya oo dhaafi maayo halka. Waa meesha haddii leeb la gano intuu gaari kara weeyaan baa la ilaa inahaasuu socsoconaya isagu. Markaa uu arkay inaan biyo jirin wuu iska gebagabaysanaya. Kii ugu horreeyey muxuu ahaa? Kii ogaa inay biyo jiraan. Dee ku weysaysaa laleeyahay haddii agtaada yihiin, hadday u dhow yihiin waxaa la leeyahay waad ku weysaysan. Hadday ka fog yihiin waxaynu eegaynaa intay kuu jiraan baynu odhanaynaa, biyaha aada og tahay ad hubto. Haddii markaad meel degta adigoo musaafira, qofku markuu musaafirka yahay oo meel dego, dee wuxuu u baahan yahay inuu xaabo iyo wax soo gurto oo halkaa habeenkaa dab ku shito oo adeeg buu u yar baahan yahay. Meelihii uu ka soo adeegan lahaa hadday tahay biyahaasi halkay yaallaane uu ku og yahay, haddaba u malaynayaa maha wuu og yahay.
Intii leebka ku ekaan maayee, meelaha qofku xaaba urursiga iyo soo adeegsigaba uu u tegi lahaa hadday jiraan wuu tegayaa, intii leebka haba dhaafee. Tuulo yar baa xaggaa uga muuqata. Tuuladana inta badan maxaa laga helaya? Biyi baa laga helayaa, saw maa? Ogsoon yahay inay biyo jiraan halkaa, waa inuu tago oo uu biyihii u raadsado. Haddii halkaa meel ka fog uu biyo ku og yahay, waxba raadsan, waxba markaa waxa wey raadsan maaye, wuu iska gebagebaysanaya haddii intiisani uu ka waayo. Wa alabu lmaa, markaa biyihii waa in la raadiyo. Wa tacaduru isticmaalihi, waa inay suuragal noqon weydo in la isticmaalo. Wa icwaasuhu bacda alab. Shan shay, shuruudaha shan buu inooga soo dhigay. Wuxuu sheegayna waa lix arrimood baa la yidhi, laakiin aniga waaba ila quman tahayoo wa tacaduru isticmaalihi wa icwaasuhu bacda alab baa isku mid uunahoo laba u kala noqonaya, laba shardi oo kala baxsan baanay ahayn oo midba iskii loo doonayo. Wa tacaduru isticmaalihi waa inuu isticmaali kari waayey kii xanuunsanayey u celi halkaa. Kii xanuunsanayey biyo haba hayste eh waa inuu isticmaali kari waayo. Wa icwaasuhu bacda alab, kii musaafirka ahaana waa inuu waayey biyihii markuu raadiyey. Markaa labaday u kala noqonayaan oo tacadurulisticmaallo wuxuu noqon mariidkii. Icwaaskanna, icwaasku waa shaygii aad maaragtay ka quusato markaad waa waayid raadin ka dabadeed, wixii markaad u baahato eed heli weydo, intood u baahatay markaad heli weydaa waxaa la yidhaahdaa ayaa icwaas la yidhaahdaa. Wa icwaasuhu bacda alab, marka kii musaafirka ahaa ama wixii lamidka ahaa ee de maaragtay meel biyo la'aantu ku badan tahay joogay, waa in isna markuu raadiyey uu biyihii waayey, ilaa hadduu helay dee kuwiisaa la odhan lahaa. Kii xanuunsanayeyna haba xanuunsadee, hadduu isticmaali karayo oo aanay mutacadir ku ahayn oo wax dhiba aanay biyuhu gaadhsiinayn, waan xanuunsanayaa unu gebagabaysan maaye iska weysayso oo meydhaa la odhan. Waturaabu aahiru, kii markaa shanaad wuxuu noqonayaa waturaabu aahiru lahu gubaarun, ciiddii daahirka ahaa, ciiddii daahirka ahaa lahu gubaarun, ciiddaas xaaluu yahay mid boodh leh, ciiddaa daahirka ah oo boodhna leh. Marka waa inuu ciid uu helayo, haddaanu ciid helayn de muxuu ku gebagabaysta? Qaarkood baa gidaarada maaragtay rinjiga leh, waxba kaasi gebagabaysi kuu noqon maayo. Culamadii islaamka ee madaahibtii afarta ahayd cidina ma qabto rinjigaasaad ku gebagabaysanaysa iyo geedaha iyo qaarkood see sheegay. Ma aha madhabna, maaha afarta madhab midna maaha. Marka way wixii ciid yahay dhagaxaanta iyo waxaasunbay madhabyadu ku kala duduwan yihin. Madhabka Shaafici waa inuu waxani ciid yahay oon xataa dhagax ahayn, waa inaanu nuurad iyo waxyaalaha ahayn ee uu ciid yahay. Weliba ciiddaasi waa inay boodh leedahay oo gacmihii boodh soo marayo. Ciiddaasi waa inay daahir tahay, ciid nijaasa dee ku tahaaro qaadan mayso, iyadii baaba nijaasa. Waturaabu aahiru, biyihii daahirka ahaa, lahu gubaarun, oo weliba isaga oo leh boodh, ciiddaasoo boodh leh. Fain khaalatahu, haddii uu ku dhex jiro jisun, nuurad burbursan, aw ramlun ama niis, lam yujzi, qofka ka gudi maayo. Haddii nuurad lagu daray biyahan ciiddan ama daqiiq, markaad gacantii ku dhufato maxaa ku soo raacaya? Ciid iyo daqiiq. Markaad ismasaxdo dee wejigii qaybna daqiiq baad ku masaxday ama nuurad, qaybna waxaad ku masaxday boor bay noqonaysaa, soo ma kaa gudi mayso. Sidoo kale ramligii, niisti, haddii ay tahay niistaasi mid ku soo raacaysa wey, niistu marna way kusoo raac, marna kuma soo raac. Haddaanay ku soo raacayn, boodhna ay leedahay, markaad saa ugu dhufato gacantii boodh fiic boodh markaa gacmihii marayo, niistiina aanay ku soo raacaynin, dhib ma laho, markaa waa caadi wad, dee boodhkaasaad ku masaxanaysa. Laakiin haddii niistii ku soo raacay, niistii waa dhagaxaan yar yar, soo ma Waa quruurux yaryar oo sii yaryaraaday un weeyaan. Markaa ciid iyo ama boodhkii iyo niistiiba markaa dhagxaantii yaree qof isku masaxay baad noqonaysa. Marka haddaanay ku soo raacayn ramligu dhibaato malaha. Fain khaalatahu haddii uu ku dhex baaho oo uu ku maarata daadsan yahay jisun nuurad aw ramlun ama niis lam yujzi, qofkii ka gudi maayo. Wa faraa'iduhu arbacatu ashyaa, arkaanta tayamumku waa afar arrimood. Anniyatu niyadii, inuu niyeeyo tayamumkii waajibka ahaa ama wixii uu inuu faral u tayamumayo ama inuu salaad farala u tayamumayo inuu markaa niyo. Wa masxu lwajhi, wejigii inuu masaxo dhammaantii aanu waxba ka tegin, wejigii oo dhan xataa garhkii. Ile wejigii maxaa ka mid ah? Garhkii cufnaa waa ka mid iyo kii khafiifka ahaaba. Marka kii cufnaa daahirkiisii isagana waa inuu oo masaxaa. Garhkii khafiifka ahaa laftiisa dushaasuu ka masaxayaaye, isaga laftiisa la odhan maayo gudaha u geliyo. Waxaa la yidhi biyihii wuxuu kaga duwan yahay, gebagabisu kaga duwanaanayaa uun meeshii timale, walow timuhu khafiifba ha noqdaane, la odhan maayo gudaha boodhka gaadhsii lama odhanayo. Oo dee boodhku sidii biyahoo kale meel walba ma xulayo, laakiin sida kale biyihii waa in la wada gaadhsiiyo ciiddii, wejigii oo dhan waa in lagu caam yeelo, aan waxba laga tegin, aan waxba laga tegin wey. Haddii qofku wax ka tago gebagabaysiga u asixi maayo. Wa masxu lyadayni maca almirfaqayni, inuu masaxo labadiisii gacmood ilaa iyo xusulladii, inuu iyagana uu wada masaxo, boodhkii uu ku masaxo. Weliba boodhka uu ku masaxayaa ama waa inuu darbad cusub oo tii hore wejiga uu ku masaxay aan ahayn. Hadaad inta ku dhufato wejigii maarata gacmihii dhul ku dhufato aad ku masaxda wejiga oo boodhkii weli gacmaha ku hadho ood haddana tiraa gacmuhun baan ku masaxaya, lagaa yeeli maayo. Darbad cusub baa loo doonayaa gacmaha oo iyaga u gaaro. Wa masxu lyadayni, labadii gacmood in la masaxo, maca almirfaqayn, ilaa xusulada la masaxo. Watartiibu, rukniga afraadna dee waa tartiibtiyo, waa in wejigii la horreysiiyo gacmihiina lagu xigsiiyo. Wa sunanuhu alaaatu ashyaa, saddex arrimood baa u sunnaa. Altasmiyatu bismi illaahi araxmaani araxiimti, wa taqdiimu lyumna cala alyusra, midigta in la hormasaxo intaan bidixda la masixin marka gacmaha la masaxay. Waalmuwaalaatu, iyo isku xijisiin iyo isku xidhiidhin la isku xidhiidhiyo wejigii iyo gacmihiiyo aan waqti loo dhexaysiinin. Waladii yubtilu tayamuma alaaatu ashyaaa. Waladii yubtilu tayamuma, wixii burinayey tayamumka ama gebagabaysigu, alaaatu ashyaaa, saddex arrimood weeye isna. Maa yubtilu lwuduu'a, wixii weysada burin jiray dee tayamumkana wuu buriyaa. Horaad u soo taqaanay imse shay buu ahaa? Afar shay, qaarkoodna shan bay ka dhigaan, waad aragteen, waa isku mid ama hurdadii iyo zawaalulcaqligii haddii la ishoosgeeyana afarun bay noqon, haddii la kala saarana shan bay noqonaysa. Shantii ama afartii weysada jabinaysay dee tayamumkana way kaa jabinaya. Wixii aan kaa jabin jirin asalku waa inaanay kaa jabinayn, sida hilibkii geela iyo wixii lamidka ahaa ee weysadaba aan jabinayn tayamumkana jabin maayaan. Laakiin halkan laba arrimood oo kalea lagu daro. Wuxuu yidhi wa ru'yatu lmaa'i fii gayri waqti asalaa, biyaha oo la arko fii gayri waqti asalaa, wixii aan waqtiga salaada ahayn. Waqtiga salaada ahayn waxaa loola jeedaa iyadoon salaad lagu jirin. Waqtiga aad salaada ku jirto maaha waqtiga salaada waqtigeedii jooga maaha, marka salaaddu soo gasho maaha. Adigoon salaad ku jirin marka aad biyihii aragto, araggaa aad biyaha aragtay baa kaa jebinaya tayamumkii. Faida wajada almaa falyattaqi illaha walyumisahu basharatahu, walyumisuhu basharatahu. Marka waa inuu istaabsiiyo marka biyihii uu ama ku maydho haddii maydhi laga doonayo ama uu ku weysaysto.
Hadduu salaad ku jiro, salaadaasina ay tahay mid sidaa faralkeedu kaga dhacayey, biyihiina uu helo isagoo salaaddii ku jira, ka bixi maayo inuu salaaddiisaa iska dhammaystaa, way u ansax, waanay ka gudaysaa, saasay kaga gudaysaa. Hadduu ka baxo oo intuu weysaysto uu salaaddii soo celiyana, waa arrin fiican oo loo diidi maayo. Wariddatu, arrinka labaadee aan weysada jebin se gebagebaysiga jebinayaa, waa diinka bixi. Haddii qofku diintii ka baxo, walciyaadu billaah, gebagebaysiga ama tayamumkii wuu ka buraya, laakiin weysadu ka buri mayso. Oo farqigu waxa weeyaan bay culammadu yidhaahdeen, tayamumku dee markiisa horeba qofka xadadkii kamuu kor qaaday. Qofkan janaabada qabay ee junubka ahaa hadduu gebagebaysto, janaabadii kamay kor qaadminoo junubnimadii kamuu bixine, laa yazaalu junuban, waa junub uun, lakiin haddana salaaddii un baa loo fasaxay. Marka tayamumku waa mubiix baa la yidhi sidaa daraaddeed. Waa kii xadiidkii Camr bn Caas nabigu ku lahaa: asallayta biqawmika wa anta junub. Waa raggii ma waxaad tujisay, ama asallayta bihim wa anta junub, ma waxaad ragga tujisay adiga oo junub ah? Waa markuu gebagabaystay kadib. Marka in janaabadii aanu ka kor qaadaynin ayay dee tusinaysaa. Marka waa mubiix un baa la yidhi, o salaadunbuu banneeya. Dee mar haddii ridda jirtana ma salaad baa bannaanaanaysa? Qofkii mar hadduu murtad yahay, wax weyn oo salaadiiba diidaa meesha yaalla oo riddadana. Sidaa daraaddeed waxba markaa ibaaxadii tayamumku macna ma samaynayso, iska burayaa. Marka weysadu laakiin dee xadadkii bay kor qaadaysayo, qofkii markuu gaaloobo dee muxdis dib uma noqonayo. Wa saaxibu aljabaa'iri yamsaxu calayha wayatayamamu. Intana wuxuu kaga hadlayaa qolo kale oo aan labadii la soo sheegayee qofkii xanuunku biyahaba u diiday ama safarku u diiday ka yar duwanoo, waa qof nabar ku yaallo oo nabarkiina balastar ama kabniin iyo wax lamida ku dhejiyey. Jabiiradu waa wixii qofka lagu kabayey, waxyaalahan kale la isku dhejiyana lasuuq baa la yidhaahdaa. Markaa qofkii lasuuqa ama balastarka ayaa waxa lamidkii ay ku xidhnaayeen ama kabniinkuba uu ku xidhnaa, jibistiiyo wax la geliyey, kaasi yamsaxu calayhaa, wuu masaxayaa wixii ku xidhnaa, wayatayamamu, waanu gebagebaysan, wa yusallii, waanu iska tukan, walaa icaadata calayhi, salaaddaa soo celi la odhan maayo, in kaana wadacahaa calaa tuhrin, isagoo tahaaro qaba hadduu waxaan isku xidhay. Intaasuu kaga hadlay markaa asxaabuuljabaa'irkii. Qofkan wax isku xidhay horta waxaa laga doonaya intaanad waxba isku xidhin tahaaro qaado. Adigoo janaabo qaba kabniinka ha isku xidhinoo horta isdaahiri. Adigoo aan weyse qabin kabniinka ha isku xidhine horta marka hore isdaahiri. Waa fiqiga aynu u baahan nahay in dhakhaatiirta laftooda la baro. Taa waa inaad ku dadaasho qofkii horta loo tahaaro qaado. Markii loo tahaaro qaada kadib wixii lagu xidhaya lagu xidho. Waxaa lagu xidhayana waa in lagu ekeeyo oo keliya inta daruuriga ah, iskaga xidh un ma aha. Haddaanu daruuri ahayn qofka waa in laga furo. Imika maalan kan kaa noolaha ay yidhahdaan qofka laga siiyo dawada laga siiyo, halkan ay kaga xidhayaan, deetana way ku dhejinayaanoo waxa laga yaabaa inuu 2 maalmood 3 maalmood iskaga xidhnaado. Waxaad weydiin kartaa, haddaad weydiiso dawadan uu qofku halkan ka qaadanayo, ma dhici kartaa haddii tan imika laga furo iska weysaysto in haddana halka kale laga siiyo, gacanta kale laga siiyo, ama sintaba laga siiyo, ama garabkaba laga siiyo? Marar badan haabay ku odhanaya. Dee markaa daruurada jirta ee qofkii in tan markaa loogu xidho ahi maxay tahay? Wax daruuro oo markaa meeshaasi wax dhibaato ay ku keenaysaana ma jirto oo laga baqanayo haddii hadhow toole sintaba laga siiyo dawadan. Marka markay saas oo kale tahay, dee daruuro markaa baalkan meesha loogu daayaa ma imanayso. Sidoo kale waxaa dhici karaysa qofkiioo ama far ka jaban ama oo laga yaabo intaasuun in la duubaa inay suuragal tahay oo aanay daruur in gacantao dhan la duubo, iyay gacantii oo dhan duubaya. Taa lafteeduna iyaduna qalad weyn.
Waa in lagu ekeeyo inta daruuriga ee waxani aanu ka maarmayn. Dabcan waxaa inta badan dhacaysa nabarkii inuu dhaafo de wixii ku xidhnaa qofka, oo dee intii caafimaad qabtayna uu wax ka gaaro. Waa inta loo gebagabaysanayo. Gebagabaysiga waxa keenay waa intan caafimaadka qabta ee kabniinku uu dul fadhiyo, ama intan nabarka ah. Intan nabarkaa iyada cudurdaar baad leedaho, iyada inaad waxa weeyaan u tahaaro qaadaba lagaama doonayo. Haddii aanad waxba ku xidhnayn oo nabarkiina uu kugu yeelood biyaha ka ilaalinayso, hareerihiisuunbaad maydhi, intaa nabarkana waad iska dayn. Tayamum iyo gebagabaysina laguguma leh, sidaasaad iskaga tukan. Laakiin markaad wax ku nabtay meeshii, wixii aad ku nabtay intii caafimaad qabtay buu wax ka qaadanaya oo qayb buu asturayaa intii caafimaad qabtay ahayd. Intaasaa markaa loo gebagabaysanoo markii aad weysadii xubnihii kala soo maydheed soo gaadho xubinkii duubnaa, sida lugtii oo kale, lugtii duubnayd markaad soo gaadho, markaasaad lugta inteeda caafimaadka qabtana waad maydhi, inta duubanna waad masixi oo biyaad ku masixi, waanad u gebagabaysan. Waad u gebagabay. Marka qaarkood ba waxay moodayaan in ciidda la marinayo halkii. Gebagabaysiba haddii la sheego ama tayamumba haddii la sheego, waa wejiga iyo labada gacmood uun isagu. Adigoo lugta nabarku kaaga yaallo oo nabarkii lugta kaaga yaallay u tayamumaya ayaad halkee masaxaysaa? Wejiga iyo labada gacmood ayaad masaxaysaa. Intaasaad markaa tayamumkoodii uu noqonaya. Goormaa tayamumaysaa? Markii xubinkii nabarku ku yaallay aad soo gaadhay, hadday weyse tahay. Ama hadday maydhi tahay, dee maydhigu tartiib muu lahaynoo kolkaa doonta ayaad iska tayamum. Wa saaxibu aljabaa'iri, qofkii wuxuu yidhi kabninyada lagu xidhay, yamsaxu calayhaa, wuu masaxayaa markuu xubinkii soo gaadho duubnaa. Intii markaa duubnidu ay ku xidhnayd buu wixii duubnaa ku duubnaa buu masixi, intii caafimaad qabtayna wuu maydhi. Wayatayamamu, markaasaanu gebagebaysan. Markaa masaxaadda iyo tayamumka ah wax tartiibihii uma dhaxayso. Iyo sidoo kale inta caafimaad qabta, lugtii qayb baa duuban, qaybina way caafimaad qabtaa. Markaad lugtii soo gaadho, lugtii saddex shaqo ayay kaa doonaysa: inteedii caafimaad qabtay ood maydho, iyo inaad u tayamumto intii duubnayd, iyo inaad wixii kugu duubnaa aad dusha ka masaxdo. Waa saddexdaa arrimood ayaad lugtii ka qaban. Saddexdaasi tartiib male, saa doontaad u tartiibsan adu, waayo waa lugtii unbay saddexduba ku tacalluqaan, markaa tartiib ma yeelanaya. Wa saaxibu aljabaa'iri yamsaxu calayha, wuu masaxayaa, wayatayamamu, waanu gebagebaysanaya, wa yusallii, wuu iska tukanaya, salaaddii waa ansaxaysaa. Walaa icaadata calayhi, waxba soo celi la odhan maayo, oo markaad caafimaaddo dib u soo celi salaadihii la odhan maayo. In kaana wadacahaa calaa tuhrin, haddii uu markaa isagoo tahaaro qaba waxaan lagu xidhay. Ama isagoo aan tahaaro qabin haddii lagu xidhay, madhabka Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay sanad baa ha ku duubnaatee, sanadkaa salaadihiisii inaad soo celisid baa lagaa doonay. Waayo adiga qaladka galayoo marka hore intaanad isduubin inaad horta tahaaro qaadatay ahayd. Marka madhabku wuxuu leeyahay qofkaasi bilaa tahaaro ku duubay, waxaa la odhan haddii ay suuragal tahay inaad iska furto adigoo aan wax dhibihii ku soo gaarayn, iska fur, kadibna tahaaro qaado, kadibna markaa duub haddaad doonto. Haddii dhib aad ka baqato oo aad furi kari weydo, sidaasaad ku tahaaro qaadan, laakiin salaadihii aad sidaa ku tukatay haddana hadhow waad soo celin markaad bogsato. Saas markaa ayay noqonaysa. Waxyaalo kale iyo shuruudo kale iyo suwar kale kutubta dambe inoogu iman doonaan insha Allah. Wayatayamamu, halkaa waxanu kaga baxnay jabiiradii, tayamumkii guud axkaamtiisii baynu gelaynaa. Wayatayamamu, qofkan haddaba gebagebaysanaya, kuu doonaba ha noqdee, cudurdaarkuu doonaba ha u gebagebaystee, yatayamamu wuu u gebagebaysan likulli fardin, faral walba, faral walba tayamum gaara ayuu ula iman. Oo laba salaadood oo farala hal tayamum ku wada tukan maayo, mid walba tayamum u gaara ayuu ula iman. Wa yusallii, wuu tukan bitayamumin waaxidin, hal tayamum wuxuu ku tukan karaa maa shaa, wax alla wuxuu doono oo min annawaafili, sunnayaasha ah. Sunnayaashu iyagu tira male, markaad tayamumto sunno intaa doonto ka tuko, laakiin faralkii hal mid uunbaa tayamumkaa ku tukan karaysa.
Faral labaad baad u baahatay, tayamum labaad baad u baahantay. Faral saddexaad baad u baahato, waxaad u baahan tahay tayamum saddexaad. Faslun. Wa kullu maa'icin kharaja min asabiilayni najisun ila almaniya. Halkan waxaynu ka gelaynaa nijaasaadkii iyo qaabkii loo daahirinayay. Wa kullu maa'icin, wax kastoo dareere ah oo kharaja ka soo baxay min asabiilayni labada jid, najisun mid nijaasa weeye, ila almaniya, manidii mooyaane. Wixii ka soo baxayey sabiileynku ee dareeraha ahaa iyo wax kastoo de kale oo maaragtay waxa weeyaan qoyanimo isbedelayba. Waxa uun halkan laga saarayaa firidii iyadoo sideediiya soo baxday. Galley buu qofku cunay, firidii markaa iyadoo sideedii hadday soo baxdo, iyadoo waxaa la odhanayaa waa nijaas lama odhanaye, waa mutanajis baa la odhanaya. Way nijaasaysan tahay, laakiin iyadu caynteedu nijaas maaho. Haddii la maydho way iska daahiroobaysaa iyadu mar hadday sideedii tahay. Laakiin wixii isbedelay iyo wax alla wixii dareere ahaaba iyagu maxay noqonayaan? Iyagu sidooday nijaas u yihiin oo dad kun jeer maydho dee iyagaaba nijaasaho wax daahiroobaya ma aha. Wa kullu maa'icin, dareere kasta oo kharaja ka soo baxay min asabiileyni labadii jid, najisun wey, ila almaniya, manida uun mooyaane. Manidu bani aadamkiibaa ka abuuranoo Imaamu Shaafici wuxuu yidhi macquul ma aha in la yidhaahdo bani aadamkii Ilaahay uu karaameeyey iyaa nijaas ka abuuran, macquul maaha buu yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Marka isagu manida wuxuu leeyahay waa daahir, axaadiisna waa u daliishanaya. Marka manida waa laga soo reebaya bani aadamku taa uu ka abuuran yahay iyo xayawaanaadkii kale oo dhanba. Mani oo dhammi waxay noqonaysaa daahir marka laga reebo kuwii aynu sida gaarkaa u calaamadin jirnay. Maxay ahaayeen? Aygii iyo khansiirkii iyo farcu axadihima, farcuhuma aw farcu axadihim. Intii aynu gaarka u calaamadin jirnay afartii uunbaad ka saaraysaa, kuwaa manidooduna waa nijaas. Laakiin xayawaankii soo hadhay oo kale, fardihii iyo dameerihii iyo waxallo wixii lamidka ahaa, manidoodii maxay noqonaysaa iyagana? Iyagana waa daahir. Oo halkaa bani aadamka la mariyey ayaa la marinaya. Wa kullu maa'icin kharaja min asabiili najisun ila almaniya. Wagaslu jamiici alabwaabi waalarwaathi waajibun. Wagaslu jamiici alabwaali, kaadiyaha oo dhan in la maydho, walarwaathi iyo saalooyinka oo dhan in layska maydho, waajibun waajib wey. Kaadiyoo dhami waa nijaas madhabka, wixii doonaabaha kaasho. Saalo ama saxaro oo dhammina iyaduna waa nijaas, ama shimbir ha ka timaado, ama xayawaan la cunoo kale ha ka timaado, ama ku aan la cunin ha ka timaado, ama bani aadamba ha ka timaado, nijaas wey. In markaa layska maydho markii ay kugu ba'aan oy ku maraan, in layska maydha waajib bay noqon. Ilaa bowla asabiyi, ilmihii yaraa kaadidiisa mooyaane, aladii lam yaakul iacaam, ee aan cuntada cunin. Ilmihii yaraa ee aan cunno weli cunin, ee wuxuu ku nool yahayba ay caana yihiin, wuxuu ku nool yahayba ay caana yihiin, ilmahaasi isagu dee waxa weeye wuxuu noqonayaa kaadidiisu waxay leedahay iyadu tahaaro gaara. Laakiin wixii kale oo dhan, hablihii haba yaryaraadaana, inantii yareed kaadideedi iyo dadkii waaweynaa iyo xayawaankii kaadidoodii iyo saaladii noocay doontaba ha noqotay, waxaasoo dhan in la maydhaa iyaga waajib ah. Ilaa bowla sabiyi, inankii yaraa kaadidiisii mooyaane, alladii lam yaakul iacaama, ee aan cunto cunin ee caana ku noolaa. Fa innahu kan isaga kaadidiisu yahuru, waxay ku daahir noqoni birashilmaa'i calayhi, in biyaha lagu rusheeyo ayay daahir ku noqon, duuna bowli ljaariya, inantii yarayd kaadideedii la mid maaha. Marka inankii yaraa kaadidiisii hadduu kugu kaadsho, inaad biyo ku rushaysaa kugu filan. Ku rushaysa maxaynu ugala jeednaa baynu nidhi? Inaad biyaha ood wada gaadhsiiso, soo ma? Aad wada gaadhsiiso. Maxay u kala duwan yihin maydhigii iyo rushayntu? Dulcararka iyo dareerka iyo ka daadashada. Markaad maydho waa inay dul cararaan dee ka daataan. Ku rushayntana waa inaad wada qoysood wada gaadhsiiso biyo ka haalib oo kaadidii ka badan. Laakiin khasab ma aha inay dul cararaan meeshii.
Ama ay ka daataan. Walaa yucfaa la saamixi maayo can shayin min anajaasaati wax najaasadihii ka mida ila alyasiira wixii yaraa mooyaane ee min adami dhiig ka ahaa walqayxi iyo malax. Dhiiggii yaraa iyo malaxdii yarayd ee kugu ba'ay adigoo aan adigu ogaan isu marinin waa saamax. Laakiin wixii batay haddaanu dhiiggaagii ahayna dhiig meel kale ka yimid uu yahay saamax noqon maayo. Dhiiggaagii hadduu yahay oo xubin dee dhiig badan uu isagu sameeyey meel nabari ay dhiig badan samaysay aanu meelo kalena gaadhin, iyadu waa saamax iyada lafteedu kol hadduu dhiiggaagii yahay. Laakiin dhiiggii meelo kale neefaad gowracaysay iyo kaaga da'ay, kaaga ba'ay, kaaga soo duulay hadduu yar yahay, ama neef markaa cidi gowracaysay kaaga soo duulay hadduu yar yahay, wuxuu noqonayaa saamax buu iska noqonaya, waa iskaga tukan karaysa. Sidoo kale waxaa la mida dee malaxdii iyaduna waa la mid, ile waa nijaasi, hadday iyaduna yar tahay saamax bay noqonaysaa. Nijaasaad fara badanoo dee cafwi iyo saamax galayna way jiraan. Insha Allahu tacala kutubta dambena wax badan ayaynu ku arki doonaa. Marka nijaaso kastoo in la iska ilaaliyaa adag tahay oo bani dadku ama maaragtay meel qudri ama dhul mucayana dadka degani inay iska ilaaliyaan ay adag taho la iska ilaalin karin, waa la saamaxa, shareecadu way saamaxda. Dhiiggan yar baa ka mida. Wamaa laa nafsa lahu saa'ilatun, wamaa laa nafsa lahu wixii aan dhiig lahayn. Wamaa laa nafsa lahu, nafsigu maanta waa maxay? Waa dhiiggii. Wixii aan dhiig lahayn saa'ilatun dhiiggaasoo dareeraya, idaa waqaca hadduu ku dhaco fil inaa'i weelkii biyuhu ku jireen oo wamaata fiihi uu ku dhinto, fainahu laa yunajisuhu ma nijaasaynayo. Waxay noo soo socotaa bakti oo dhami waa nijaas. Marka haddaba baktigii yaraay ama jinaca ahaa ama duqsiga ahaa iyo waxa la midka ah hadduu biyihii yaraa iyo caanihii iyo shaahii iyo uu ku dhaco ma nijaasaynayo. Isagu waa nijaas laakiin ma nijaasaynayo oo waa macfu, waa la saamaxay. Dhiiggan yare aynu sheegaynayba ma nijaas baa mise nijaas mu ahayn? Nijaas bu ah, laakiin waa nijaas la saamaxay ood iskaga tukan karaysa, soo maaha? Kanna waa sidii oo kale, waa nijaas laakiin waa nijaas saamaxaadi gashayoo aan kaa nijaasaynayn sharaabkii iyo biyihii. Laakiin waa idaa waqaca buu yidhi, waa inuu isagu ku dhaco. Haddaad adigu intaad soo qabato aad ku gurto dee waa kaa nijaasaynaya, wixii isagu iskaga dhacay. Idaa waqaca markuu ku dhaco fil inaa'i oo wamaata fiihi uu ku dhinto fainahu laa yunajisu ma nijaaseeyo. Waxaa ii qoran bishartayni anlaa yugayirahu maa waqaca fiihi walam yatraxhu taarixu. Intaasi kitaabka ka mid maaha. Daarulminhaaj may qoraysa? Kitaabka intaasi ka mid maaha, laakiin nuskhadaydani way iskaga qorantay. Waa laba shardi oo saxa, labada shardi waa laba shardi oo saxa, laakiin de kitaabkii baanay ka mid ahayn. Bishartayni buu yihi, laba shardi, anlaa yugayirahu maa waqaca fiihi, waa inaan waxaani markuu ku dhacay aanu bedelin dee sharaabkii ama biyihii. Hadduu laakiin bedelay urtii ama dhadhankii waa nijaasiyey. Walam yatraxu taarixun, waa inaanu qof ku ridaa ku ridin, waa inaanu qofkii isagu de ku gurin, waa inu waxaan isagu iskaga dhacay. Haddii qof ku tuuro wuu nijaasaynaya. Walxayawaanu kulluhu aahiru, nooluhu dhammaantii waa aahir, ila alkalba ayga iyo walkhinziira doofaarka iyo wamaa tawalada minhumaa waxay iska dhalaan, aw min axadihimaa ama midkood uu ka dhalo maca xayawaanin aahirin, xayawaan kale uu la dhala mooyaane. Wixii nooli inta naftu ku jirto waa maxay? Waa aahir. Ilaa dixrigii soo maha iyo baranbaradii caynteeda waa u maxay? Waa inaad fiqiga sidaa u fahantido. Waxaa laga hadlayaa waxaan aad la nooshahay oo dhan inay soo gelayaan. Wax allo wixii noolo ahaa baa la yidhi waa maxay? Waa daahir baa la yidhi. Intaasaa laga soo reebay. Waxaa la soo reebayaa aygii iyo doofaarkii iyo hadday labadoodu wax iska dhalaan wixii ay iska dhalaan iyo midkood wixii uu xayawaan kale ka dhalo. Waalmaytatu kulluhaa najisatun, baktigu dhammaantii waa nijaas, ila asamaka waljaraada waalaadamiya, ila samaka kalluunka mooyaane Iyo waljaraada ayaxa iyo walaadamiya insaanka. Wixii dhintaa markuu sidaa u dhinto ayuu nijaas noqonaya. Markii hore daahir baa doonaa, markuu dhinto shaygii nijaas buu noqonayaa, haddaanu kalluun ahayn iyo ayax iyo insaan, saddexdaas iyagu markay dhintaanna waa daahir uun. Wixii kale, wixii iska dhintaa dee nijaas buu noqonaya. Wixii la gowracaana haddii in la cunaa bannaan tahay waa daahiroo meyto lama yidhaahdo. Haddii in la cunaa aanay bannaanayna gowriciisu macno ma laho, wax iska dhintay oo waa nijaas. Wa yuqsalu waa la maydhi buu yidhi alinaau weelkii min wuluuqilkalbi, carabgelinta aygu uu carabka geliyo, iyo walkhinziiri doofaarkii ay carabka geliyaan 7 maraatin, 7 goor baa la maydhi, ixdaahunna bituraabin, iyadoo mid ka mid ah ciid la raacinayo, ciiddaasoo daahirin daahira. Sidii nijaasaadka loo daahirinayu inoo sheegayaayo, nijaasada waa inagii saddex u qaybinay. Maxaynu nidhi? Yaa muqallada, mukhafafa iyo mutawasita. Tani waa maxay markaa? Waa muqalladadii, waa nijaasadii ama ay ka timid ama doofaar ka timid ama faracooda ka timid. Taasi markaa 7 goor waa in la maydho. Markaa wuluuq waa markuu carabka geliyo oo afka geliyo, maarata biyihii maarata waxa weeyaan uu carabka markaa ku dharqado. Waxaa loola jeedaa un waa najaaso kastoo ay ka timid, ama carabkiisa ha noqoto, ama kaadidiisa ha noqoto, ama saxaradiisaba ha noqoto, ama isagoo qoyanoo uu markaa waxa weeyi ku jiiray ha noqoto, uu markaa de waxa weeyaan qoyaankiisii ku maray. Najaaso kastoo ay ka timid ama doofaar ka timid, maxaa la doonayaa oo ku martay? Inaad 7 goor maydho. 7daa goor mid ka midii ciid baad raacinaysa. Haddaad hataa jirkaagii maydhayso, mar baad ciid raacinaysa, amaad maradii maydhayso. Dhulkii markaad maydhaysuun baan la raacinayn baa la yidhiyo, hadduu meel ku kaaji ood meeshii maydhayso, iyadoo 7 goorun baad maydhi, laakiin marood ciid u soo qaadi, dee waxa iyadii baa ciidaho. Marka laa macnaa litatriibi turaab, inaad ciidda ciidayso macna ma samaynaysaa la yidhi. Marka iyada waxba la ciidayni maayo. Min wuluuqi lkalbi waalkhinziiri 7 maraatin, 7 goor baa la maydhayo, ixdaahunna bituraabin daahirin, mar ka midihii ay tahay mid markaa ay la socoto ciid daahira. Wayuqsalu waa la maydhi min saa'iri najaasaati, shaygii baa la maydhi oo najaasaadkii kale laga maydhi, maratan hal mar baa la maydhi, markaasoo ta'tii calayhi suulinaysa. Ataa calayhi wuu dhameeyey wey. Af carabigu waxyaaluhu la cajaa'ib yahay waxaa ka mid a ficilkiibaa kuu imanaya aad si u taqaanay oo xarfu jar unbaa raacayo oo macnihii aad ku taqaanay ama cagsigiisaabu noqon ama wax kalaabuu iska noqoni. Ataa muxuu ahaa sidiisa hore? Wuu yimid baad ku taqaanay. Haddaba ataa caleyh haddii lagu yidhaahdo wuu gebagabeeyey wey. Ataa calayhi wixii wuu dhameeyeyoo wuu gebagabeeyey weeyaan. Markaa hal mar oo waxa weeye caam yeelayso gebagabaynayso aan waxba ka reebaynin iyaa ku filan. Marka haddii najaasadii ay xukmi tahay oo dee meeshan waxba iminka kama muuqdaan, laakiin najaasawadi un la og yahay, biyo hal mar lagu shubo oo wada gaadha iyaa ku filan. Haddii markaa ay cayni tahayna dee waynagii soo marnayo, haddii meeshii uri jirto ama dhadhan jiro ama midab jiro waa in la suuliyo. Wayuqsalu min saa'iri najaasaati, najaasaadkii kale waa laga maydhi wixii markaa ay ku ba'een, maratan ta'tii calayhi, hal mar oo waxa weeye shaygii wada caam yeelaysa intii najaasadu ay ka gaadhayo wada gaadhayso gebagabaynaysa. Wathalaathu afdalu, saddex baana fiican in saddex goor la maydho yaa wanaagsan, laakiin halkii mar haddii wixiiba ay ku dhammaadeen wax markaa atharaho meeshii ku hadhay aanu jirin kugu filan. Waidaa takhalalat alkhamratu, khamrigii, alkhamratu iyo alkhamruba waa la yidhahdaa, khamrigii hadduu khal isu bedelo binafsihaa iskii, iskii hadduu khal u noqdo, tahurat ama taharat, labadaba waa loo akhri karaa, taharat iyo tahurat, daahir buu noqonayaa. Khamrigii hadduu iskii uun khal isu bedelo, siduu khamri u ahaa inuu khal iska noqdo, saasuu daahir ku noqday. Wain khulilad, haddii khal loo bedelo bitarxi shayin fiihaa, in wax lagu inta wax lagu riday ama wax lagu daray, lam tathur, khamrigii daahir noqon maayo. Biyaad ku shubtay si uu noqdo khal, ama milix iyo waxbaad ku daadisay, Ama wax kale abaad ku dhex riday, markaa khamrigii daahir noqon maayo. Waayo waxani markuu ku dhacay muxuu ku dhex dhacay? Milixdii baad ku riday, milixdani maxay ku dhacday? Shay nijaasa. Deetana milixdii maxay noqotay? Dee way nijaasowday. Khamrigii markuu isbedelo baa la yidhi daahir waabuu noqon lahaa, laakiin milixdii oo nijaasaa ku jirta, deetana iyadiibaa dee nijaasaynaysa oo dib haddana u kharibaysa, markaa ma nijaas ma daahiroobayo. Faslu wayakhruju min alfarji thalaathatu dimaa'in damu lxaydi walnifaasi walistixaadati. Halkan waxaa laga hadlayaa dhiiggii dumarka. Wayakhruju waxaa ka soo baxa min alfarji xubinkii dumarka thalaathatu dimaa'in, saddex dhiig: damulxaydi dhiiggii caadada, wanifaasi dhiiggii nifaaska, walistixaadati dhiiggii dhabar furanka. Falxaydu dhiigga caadadu huwa damu waa dhiigga alkhaariju ka soo baxay min farji lmar'ati qofka dumara xubinkeedii calaa sabiili sixati, qaab caafimaad u soo baxay. Dhiigga caafimaad qabka sheega ee caafimaad qabka ah kaa weyn, min gayri sababi alwilaada ee aanay sababna u ahayn dhalmadu, kaasaa waxaa la yidhahdaa dhiigga caadada oo caafimaad qab buu sheegaa. Dee inantu hadday iska weydo ayay dhakhtarka tegeysaa, soo ma? Oo inaysaa dhiiggii khalkhal baa galay, dhiiggii ma hayo. Markaa dhiiggaa caafimaad qabka u soo baxaya kaasaa markaa caado la yidhaahda, min gayri sababi alwilaada, iyadoo aanay sababna u ahayn dhalmo. Wa lownuhu midabkiisu aswadu wuu madow yahay, muxtadimun aad buu u madoobaaday un wey, ladaacun xanuunna waa leeyahay, ama yani waxa weeye wuxuu leeyahay kulayl. Wanifaasu dhiigga marka intaa dambe walownuhu aswadu muxtadimun ladaacun, waxay culammadii hore shuraaxdu ay sheegayaan nuskhadaha qaar unbaa uu ku jiraa, qaar badanna kuma jiro. Wanifaasu dhiigga nifaasku huwa damulkhaariju waa dhiiggan soo baxay caqiba alwilaada dhalmada dabadeed. Walistixaadatu dhiigga markaa istixaadadu ama dhabar furanku huwa damu lkhaariju fii gayri ayaami alxaydi, waa dhiigga soo baxa maalmihii xaydka wixii aan ahayn, wanifaasi maalmihii nifaaskana waxaan ahayn. Huwa walistixaadatu dhiigga istixaadadu huwa damu lkhaariju waa dhiigga soo baxa fii gayri ayaami alxaydi maalmihii xaydka waxaan ahayn, wanifaasi iyo maalmihii dhiigga dhalmada wixii aan ahayn, dhiigga kale ee la arko ayaa istixaado la odhanaya, dhabar fura noqonaya. Wa aqalulxaydi xayd inta ugu yari yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin baa ugu yar. Habeen iyo maalinta maxaa loogala jeedaa baynu odhan jirnay? 24 saacadood. Dhiiggii waa inuu 24 saacadood jiray. 24-kaa saacadood oo buuxa, ama ha isku xidhiidhsanaadaanoo maalin qura oo iyo habeenkeedii ha noqoto, ama saacado la soo ururiyey oo 15 maalmood ama wax ka yar gudahood laga soo ururiyey ha noqoto. Oo maalintii hore 5 saacadood bay aragtay, haddana way nadiifowday, maalintii ku xigtay bay haddana 10 saacadood aragtay, haddana maalin ku xigtay bay 4 saacadood aragtay, maalin kusii xigtay bay 2 saacadood aragtay, dhowr cishuu ka maqnaayo haddana 3 cisho kadib baabay saacada aragtay. Almuhim iyadoo 15 cisho maalmuhu dhaafin waa in la helaa 24 saacadood oo dhiiggaasi uu socday. Markaasaynu odhanayna dhiiggani waa caado. Ama haddii 24 saacadood uu ka yaraado, 15 cisho la gaadho iyadoo inantu 4 saacadood ama 10 saacadood ama 20 saacadood uun dhiig aragtay, waxaynu leenahay waxaas wuxuu iska ahaa istixaado, dhabar furan buu iska ahaayo, waxba axkaamtii xaydka ma yeelanayo. Wa aqalulxaydi yowmun waleylatu, wa akaruhu inta ugu badanina 15 yowman, waa 15 maalmood. Wa ghaalibuhu intiisa badani sittun aw sabcun, 6 ama 7 wey. Yacni dumarka badankoodu ama 6 bay arkaan ama 7 arkaan. Inta ugu badane dumarka ta ugu caadada dheeri ay ka socon kartaana waa 15 maalmood. Dumarku say u badan yihiinna waa 6 ama 7. Ta ugu muddada dheerina saas akaruhu marka lagu leeyahay, muddada ugu dheere dhiig socon karaa waxa weeye 15 cisho. Marka halkaa dee waxaa kuugu xadidmay zamankii waxa weeye xaydka. Waxaa kuu dhiman markaa duhrigii, daahirnimadii udhaxaynaysa laba dhiig. Intaa markaad isla hesho dhiig caadaba siday kaaga qaldantaa way adkaanaysa, iyaduna way noo iman doonta.
Wa aqalu nifaasi, dhiiggii dhalmada isaga waxa ugu yar laxdatun, waxa wax ugu yar wixii dhiigahee ka yimaadaaba markay umusho, haba yaraadee, ilbiriqsi ha noqdee, waa nifaas buu noqonaya. Wa akaruhu, inta ugu badanee dhiigga dhalmadu uu socon karaa 60 yowman, 60 maalmood weeye. Wa haalibuhu, sida badan dumarka intuu ka socdaana 40 yowman, 40 maalmood weeye. Wa aqalu uhri, muddada gabadhu ay daahirka noqonaysa inta ugu yari bayna alxaydatayni ee laba dhiigoo xayda u dhaxeeya 15 yowman, waa 15 maalmood. Walaa xadda liakarihi, inta ugu badani iyadu xad male. Wa aqalu zamanin, muddada ugu yar ee taxiidu fiihi lmar'atu, qofka dumar ay xayd yeelan karto, 9 siniina, waa 9 sannadood. 9 jir wixii ka yari dhiig caadama yeelan karto. Wa aqalulxamli, uur qaad inta ugu yar inta qofka dumar ay uur sidi karto 6 ashhurin, inta ugu yaree ilma ku dhalan karo weeye, ilma dhammaystiran ku dhalan karo 6 ashhurin, waa 6 bilood. Wa akaruhu, inta ugu badanee ilma ku dhalan karaana, caloosha ku jiri karaana 4 siniina, waa 4 sannadood. Wa haalibuhu, sida badan dadku intay caloosha ku jiraanna 9 ashhurin, 9 bilood wey. Bal xamligiiyo uurku aynoo dambeeye, dhiiggii aynu kala xadayno. Waxaa lagu yidhi dhiiggii caadada horta 24 waa inay horta qofkan dumarii 9 jir gaadhay. 9 jir qof aan gaadhin dhiig ka yimid caadahaba ku sheegi, istixaadiyo xaggaa ula bay. Inantii 9 jirka ahayd dhiiggii ka yimidna waa inuu 24 saacadood uu socday. Hadduu 24 saacadood ka yaraa oo iska nadiif noqotay oy sugtay oo waxa weeye maalintii 15aad dhammaatay iyadii oo aan waxba arag ama dhiig 24 saacadood buuxiye aan arag, waxaasi waxaa la odhanayaa istixaadu ahaaye muu ahayn dhiig caado muu ahayn. Waayahay, ma inantii way aragtay oo 5 cishuu dhiiggu ka socday, shantii cisho kadib buu istaagay, nadiif bay noqotay. 10 cisho markay daahir ahayd oo aanay waxba arag iyay maalinkii 11aad haddana dhiig aragtay. Maxaynu odhanaynaa dhiiggaa cusub? Imise cishaa udhaxaysay dhiiggan iyo dhiiggii hore? 10 cisho. Qodob baa halkaa lagu dhigo, qodob baa ku qabanaya halka. Wa aqalu uhri bayna alxaydatayni, uhriga u dhaxayn kara laba xayd waa imisa? Waa 15. 15kii miyaynu haynaa? Ma hayno. Maxaynu markaa leenahay? Istixaadaynu odhanayna. Waa dhiig cusub miyaynu odhanaynaa? Waa caado cusub, waa dhiig cusub oo xaydo cusuba. Tii hore way dhammaato, 5 cishay ahayd, duhri baa ka dambeeyey. May waayo haddaba ma odhan karnaa caadadan iminka dhiiggan aad aragtay waa tii hore weli dhammaan unbay qayb ka mida tahay? Miyaynu odhan karaynaa iyadana? Iyadana qodob baa ina xidhayo oo 5 cisho markii dhiiggu uu socday haddana imise cishay nadiif ahayd? Intaa isku dar, 15. Maantana waa maalintii. Haddaad markaa dhiiggii horaan ku xisaabinayaa tidhaahdid, dhiiggii hore imise cishuu socday bay noqonaysaa? 16 cisho. Dhiig caado oo 16 maalmood gaadhaana ma jiro. Marka maxaad leedahay? Dhiiggan dambeed maalintan markaad 10 cisho daahirka ahayd, adigoo 5 cisho dhiiga haystay, 10 cishona nadiif ahaa, dhiiggan aad maalintii 11aad aragtay waxba xayd maahee waa maxay? Waa istixaadaa la leeyahay. Saasay markaa arrintu ku soconaysa. Haddii markay 5 cisho dhiiggii aragtay ay 5 cishoo kale nadiif ahayd oy maalintii lixaad dhiig aragtay, iyada ka waran? Kan maxaynu odhanaynaa? Dhiiggii hore unbuu qayb ka yahay. Waxaa noo caddaatay inaanu dhiiggii hore ee shanta cisho kaaga go'ay dhammaan, oo de waxa weeya shantaa iyo shantii nadiifta waa isku imisa? 10. Maantana maxay ku noqonaysaa? 11. Waxa uun inoo shardiya dhiiggaasi intaan 15 cisho, 15 cisho waa inaanu dhaafin isagu. Oo hadduu isagii haddana sii socdo 6 cisho, dee halkeenii horeynu 10 ku haysanay, shan daahira iyo shan nadiif ay ahayd iyo shan ay dhiig lahayd oo 10 baynu haynay, kana lix buu socday, maxay isku noqonayaan? 16. Hal dhiig ma noqon karo. Saasaa markaa loo xisaabinayaa. Kolley ku celcelin buu u yar baahan yahay. Markaad ku yar celceliso wuu iska caddaanay. Nifaaskiina isagana waad aragtay. Ama arrintan xamliga uurka, Ilmuhu intuu caloosha ku jiri karaa kitaabu tahaara isagu waxba calaaqo badan lama laha, maadaama xuduuddan la sheegay unba halkan la soo geliyey. Marka ciddada dumarka iyo cidda baxa iyo howlaha laga tirinaya iyo ilmahan yaa loogu abtirinaya, halkaasaa isaga axkaamta uu saamayn ku yeelanayaa. Ilmahan lixda waxa wey laleeyahay ugu yaraan 6 bilood buu ku dhalan karaa, ugu badnaanna 4 sannadood buu ku dhalan karaa. Wayaxrumu bilxaydi waannifaasi, dhiiggii caadada iyo kii nifaaska waxaa ku xaaraan noqonaya amaaniyatu ashyaa, sideed shay. Asalaatu, salaaddii xaaraan bay noqon. Wasawmu, soonkiina xaaraan buu noqonoo soomi maysa gabadhii dhiigga lahayd. Wa qiraa'atulqur'aani, qur'aan akhriskiina xaaraan buu noqon. Wamasulmusxafi, kitaabka qur-aankaa taabashadiisii xaaraan bay noqon. Wa xamluhu, qaadidii qur-aanka la qaadayay xaaraan bay noqon. Wa dukhuululmasjidi, masjidka inay iska soo gasho oy ku nagaataa loo jeedaay xaaraan bay noqon. Haddaanay ku nagaanaynna waxaa xaaraan noqon inay soo gasho haddii ay ka baqayso in masaajidkii wax gaadhaan. Haddii kale ka gudbidda ay masaajid ka gudbaysaa xaaraan noqon mayso. Waawaafu, awaafkiibaa xaaraan noqon. Walwad'u, galmadii xaaraan bay noqon. Walistimtaacu, in lagu istimtaaco oo ninkii ku raaxaysto bimaa bayna surati warukbati, xudunteeda iyo jilibka inta udhaxaysa oo uu taataabto, iyo iyana xaaraan noqon. Wayaxrumu cala aljunubi, kii junubka ahaa ee biyihii manidu ay ka yimaadeen ama jimaac iyo galmo sameeyey, khamsatu ashyaa, shan shay baa xaaraan ka noqon. Asalaatu, salaadii xaaraan bay ka noqon. Waqiraa'atulqur'aani, qur-aanka akhriskiisiina xaaraan buu ka noqon. Wamasulmusxafi, qur-aankii ou taabtaa xaaraan buu noqon. Wa xamluhu, inuu qaadaana xaaraan buu noqon. Waawaafu, awaafkii xaaraan buu ka noqon. Walubthu fi lmasjidi, masaajidkii inuu ku nagaadaana xaaraan bay ka noqon. Wayaxrumu cala almuxdii, kii muxdidka ahaa, alaaatu ashyaa, saddex shay baa xaaraanka, waa kii xadadka asqarka, kii aan weyse qabin, saddex shay baa xaaraankaa buu yidhi: asalaatu, salaadii, waawaafu, awaafki, wamasulmusxafi, qur-aanka taabashadiisii, wa xamluhu, iyo qaadidii. Markaa taabashadii iyo qaadidii iyuu isku hal ka soo qaaday, haddii kale afar bay noqonayaan. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.